إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahad leh. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu waafajiyo khayr oo dhan adduunya aakhiraba. Intaa kadib waxaynu insha Allahu tacaala isku dayi doonaa xadiid axaadiista rasuulka ka mid ah calayhi salaatu wasalaam inaynu isku waanino. Xadiidkaa waxaa wariyey Abi Hurayra oo rasuulka ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa soo saaray Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim oo mid walba uu saxiixiisa ku wariyey. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: salaatu arajuli fii jamaacatin taziidu calaa salaatihi fii suuqihi wa beytihi bidcan wa cishriina daraja. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: salaadda uu qofku ku tukado jamac, weliba qofka laga hadlaya waa nin raga, dumarka iyaga wuxuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu sheegay wa buyuutuhunna khayrun lahunna, guryahoodaa u khayr badan. Jamaca inay rag ku tukadaan shanta salaadood oo waajib bay ku tahay haddii wax dhibaato aanay haysanin, dhibaato haddii aanay dareemayn oo wax caafiya aanay ku dhicin. Waxau rasuulku xadiis ku sheegay calayhi salaatu wasalaam salaadda uu gurigiisa ku tukado ninku ama suuqa uu ku tukado, salaadda uu ku tukado masjidka dhowr iyo 20 derajo dheer buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Kadib rasuulku wuxuu sheegay faa'iido aada u weyn. Waxau rasuulku yidhi: wadalika ana axadakum idaa tawada'a fa axsana alwuduu'a. Taasina waxay ku xidhan tahay haddii midinka idinka midii uu weysaysto oo weysada uu wanaajiyo. Waxau rasuulku halkan inagu baraarujinayaa sala Allahu calayh wasalama weysada wanaajinteeda iyo hagaajinteeda. In badan dadku marka ay weysaysanayaan waad aragteen, haddii salaad la faro oo lagu yidhaahdo tukada, waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan weysaday si aakhiraa weerar loo yahaye, aanay eegin qaabka loo weysaysanayo. Rasuulkuna sala Allahu calayh wasalam sibuu weysaystay, asxaabtiisana weysada wuu tusay oo wuu baray, oo saddex qaab buu rasuulku weysaystay calayhi salaatu wasalaam. Wakhti wakhtiyada ka mid a rasuulku sala Allahu calayh wasalam xubnaha la maydho sida wejiga iyo gacmaha iyo lugaha waxa uu maydhay rasuulku calayhi salaatu wasalaam marmar qura. Mararka qaarkoodna rasuulku calayhi salaatu wasalaam xubnaha la maydho ee laga weysaysto sida wejiga iyo gacmaha iyo lugaha wuxuu rasuulku maydhay laba laba goor. Waxaanuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam inay tahay weysadii Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalama iyo weysadii nebiyadii ka horreeyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebiyadii Nebi Maxamed ka horreeyey hortii lasoo diray, ambiyadii Nebi Maxamed hortii lasoo dirayna 124,000 bay ahaayeen suu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, 300 iyo dhowr iyo toban ay rusul ahaayeen. Waxaa mararka qaarkood rasuulku weysaystay calayhi salaatu wasalaam isagoo xubnaha la maydhayo uu maydhay saddex saddex goor. Waxaanuu rasuulku sala Allahu calayh wasalama uu tusiyey saxaabadiisa qaababka weysada ee saxda ah ee toosan. Ibnu Shihaab oo Muslim saxiisa uu kaga wariyey waxa uu yidhi: haada akmalu maa yatawada'u bihi axadun lisalaam. Weysada saddex saddex goor xubnaha la maydhaa waa weysada ugu dhammayska tiran ee qof weyse u weysaysto. Walaalayaal, weysada aynu weysaysanaynaa waa ta salaadda inoo bannaynaysa, salaadda inoogu bannaanaanaysa inaynu tukanno.
Waxa ay tahay inaynu siduu rasuulku weysaystay weysaysano calayhi salaatu wasalaam. Dadku khaladaad fara badan bay weysada dhexdeeda sameeyaan. Waxaa ka mid a inay bisinka iloobaan. Waxaana rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: laa wuduu'a liman lam yusami illaaha. Weyse Ilaahay uma aqbalayo oo weyse u noqon mayso uu weysaystay qofka aan bisinka qabsan. Culimmadana waxay dhahdeen waajib bay tahay meel kastood ku weysaysanayso, ama masjid ku weysayso, ama guri ku weysayso, ama xamaam ku weysayso, bismillah inaad tidhaahdaa waajib bay kugu tahay. Waxaanu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam weyse loo qorayaa qofka inaanay jirin haddii bisinka uu ka tago. Inuu marka ugu horreyso qofku bisinka ka iloobaa waa khaladaadka dad badani weysada ay kaga dhacaan. Waxaa ka mid ah marka qofku uu farxasho, farxalka uu farxalanaya waa sunne. Gacmaha maydhidda la maydhaya dad badani waxay ka tagaan inay maydhaan suxullada ilaa ciddida. Markaad gacantaada maydhayso waxaad maydhaysaa suxulkaaga ilaa ciddidaada. Farxalkaad farxalanaysid weysada ku bilaabaysaa waa shay iska sunno ah, waajib maaha. Haddaynu u nimaadno wejiga iyo maydhidiisa, dadka qaarkood wejiga markay maydhayaan waxa ay maydhaan intaa indhaha ku siman unbay maydhaan ilaa wejigooda ilaa garhkooda. Laakiin wejiga maydhidiisa waxaa laga bilaabayaa halkaa wejiga ay ka soo bilaabmaan timuhu ay ku soo dhammaadaan ilaa iyo garhkaaga, dheg ilaa dheg baad maydhaysaa. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa marka ay weysaysanayaan dheg ilaa dheg maba gaadhsiiyaanba weysada, ee intaan ka sokaysay lafta garhka unbay maydhaan. Waxaa laga yaabaa inaanay horeba u maqlin. Qofkuna waa inuu isku dayo inuu weysaysto siduu rasuulku weysaystay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi: ila almaraafiqi. Weysada marka la maydhayo gacmaha ilaa suxulada la maydhaya, weliba suxuladu laablaabyay leeyihin, qofku waa inuu laablaabyada aqooyo oo uu ilaaliyo qaabku weysaysanaya inuu noqdo qaabkii rasuulka calayhi afdalu salaati wa atami tasliim. Weysadu qofku weysaysanaya sidii dhammayska tiran le rasuulku weysaystay wuxuu ka faa'iidayaa kow inuu ka helo galaalnaan iyo daylnaan maalinta qiyaame, nuur iyo iftiin iyo welweli noqota. Nebi Maxamedna uu ku gartay inay ummaddii Nebi Maxamed yihiin calayhi salaatu wasalaam cidda sida sax weysaysata. Waxaa kaloo uu ka faa'iidayaa dhibicda ugu dambaysa ee biyaha ahee jidhkaa uu ku maydhay markay ka dhacdo dembigiisii oo dhan baa dhacay oo dhibicdaa raacay oo lagaga maydhaya, hadday weji tahay, hadday gacantay, hadday lugatay, hadday dhegi tahay, Ilaahay dembiyadiisii oo dhan buu kaga masaxaya. Dembiyadaasina waa sakaa'iru dunuub haddii towbadi aanay la soconin. Haddiise towbadi ay weheliso, sakaa'irta iyo kabaa'irta labadaba waa lagaga dhaafayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weysadaa dhammayska tiran leh wuu ku jeclaanayaa, oo waata Ilaahay yidhi: ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahhiriina. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa toobadkeena, waxa uu jecel yahay kuwa isdahira, isnadiifiya. Tahaarana waxa ugu fiican tahaarada qofku uu u tahaaro qaadanayo shay waajib iyo cibaado ah oo Ilaahay ugu dhowaanaya subxaanahu wa tacaala, waayo waa amar Ilaahay oo la fulinayo. Qofka amarka Ilaahay qaadanayaana waa qof Ilaahay uu jecelyahay oo uu raalli kayay subxaanahu wa tacaala. Xadiidka aynu soo noqonno, waxau rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam: uma ata almasjida laa yuriidu ila salaata walaa yunhizuhu ila salaatu lam yakhtu khutwatan ilaa rufica lahu biha daraja wa xuta canhu biha khatii'atan xataa yadkhula almasjida. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii weyse dhammaystiran weysaystay ee xagga masaajidka u dhaqaaqay, tallaabo kastoo uu u qaaday xagga masaajidka waxaa lagaga dhaafaa dembi oo lagaga jafaa. Tallaabada labaadna waxaa lagu qaadaa daraja kor loogu qaadaa. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii masaajidka uu yimaado, fa idaa dakhala almasjida kaana fi salaati maa kaanat isalaatu taxbisuh. Haddii masjidka uu yimaado oo uu ku jiro masjidka isagoo salaad sugaya, salaad buu ku sugayuu ku jiraa intay salaadu xidhayso. Rag iyo dumarba way leeyihiin daacadan iyo cibaadadan in masjidka la fadhiisto oo salaad lagu sugo, wax khayra oo wanaagana lagu hadlo, wax khayra oo wanaagana la sameeyo, rag iyo dumarba way ka dhexaysa, way wadaagaan. Haddii aad fadhiisato salaada casar ilaa salaada maqrib ama salaada duhur ilaa salaada casar, intaa aad fadhida masaajidka ee cid aanad xamanin, cidna aanad dhibin, waysena jabin, waxaa lagu qorayaa sidii qof salaad ku jiray oo kale. Weliba faa'iido kale aad ka helaysaa. Waxa uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: waalmalaa'ikatu yusalluuna calaa axadikum. Malaa'igtuna mid idinka idinka mida way u ducaynaysaa, Maadaama fii majlisihi aladii sallaa fiihi, haddii uu ku jiro bartuu ku tukaday oo aanu ka dhaqaaqin. Bimacnaa meeshaad fadhiday ee aad ku tukanaysay intaad fadhido malaa'igta Ilaahay baa kuu ducaynaysa. Meesha aad fadhidaad ku tukatay haddii aanad ku samaynin dembi ama aanad ku weyse jabin, labadaa shardi baa u yaalla. Yaquuluuna, malaa'igtu waxay odhanayaan: allaahumma arxamhu, Ilaahay u naxariiso. Raxmadda Ilaahay naxariistiisana qof ka maarmayaa ma jiro. Cidda kuu ducaynaysaana waa cid aan duco lagu celinayn oo mar walba laga aqbalayo, waa cid aan Ilaahay caasiin oo aan dembi gelin. Waa malaa'igta Ilaahay uu yidhi subxaanah: laa yacsuuna Allaha maa amarahum. Wax Ilaahay uu faray kuma amar diidaan oo ma caasiyaan, Ilaahay amarkiisa u hoggaansan yihiin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa dhowray, macsuumiin ka dhigay oo ilaaliyey, dembi oo dhan iyo shahawaad oo dhanna beri ka yeelay. Sidaa awgeed malaa'igtu waxay kugu ducaynaysaa naxariis Ilaahay. Naxariista Ilaahayna waa mid qofka muslimka ah anfacaysa saddex meeloodba. Meesha koobaad waa adduunyada. Haddii Ilaahay adduunyada uu ku naxariisto oo raxmaddiisa aada hesho, waxaad noqonaysaa addoon guulaystay oo mar walba Ilaahay garabkiisa u gelayo, maciisa uu yahay subxaanahu wa tacaala. Cid ku dhibi mayso, cidi ku dili mayso, cidi ku handadi mayso. Siduu rasuulkuba sala allahu calayh wasalam xadiidka saxiixa uu ku yidhi: man sallaa salaata asubxi fahuwa fii dimmati illaahi falaa yatlubannaka allahu fii dimmatihi, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofka salaada subax tukadaa Ilaahay ballankiisu ku jiraa iyo ilaalintiisa. Ilaahay cidduu ilaaliye adoo dhibayaanu Ilaahay ku qabanin, siduu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa cid Ilaahay u naxariistay oo uu dhowray adduunyada. Marka labaadee naxariistaasi ku anfacaysa waa qabrigaaga marka lagu geliyo. Qabriga qofka marka la dhigo saddex su'aalood baa la weydiiyaa. Laba malag baa loo keenaa. Labadaa malag weji argagaxlay ugu yimaadaan. Waxay weydiiyaan: man rabbuka waman nabiyuka wamaa diinuka? Rabbigaa waa ayo, nebigaa waa ayo, diintaaduna waa diinteen? Saddexdaas su'aalood qof kastaa ka jawaabi maayo. Wuxuunbaa ka jawaabaya qofkii Ilaahay u naxariistay ee uu ilaaliyey. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli haabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu aldaalimiina wayafcalu allahu maa yashaa. Ilaahay wuxuu ku sugaa kelimadda sugan oo laa ilaaha ila Allah ah qabriga gudihiisii adduunyada intaba ciddii Ilaahay rumaysay subxaanahu wa tacaala ee Ilaahay u ilaaliyey. Yuthabbitu allahu aladiina aamanuu, cidduu Ilaahay sugay ee iimaanka la timid waa cidduu ilaaliyey, waa cidduu u naxariistay. Kadib Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, adduunyada iyo qabriga intaba. Wuxuu yidhi: wayudilu allahu aldaalimiina, ciddii daalimiinta ahaydeen loo naxariisaninna waa laga lumiyaa oo kelimaddaa wanaagsan kuma dhawaaqaan oo ma helaan, jawaabahana lama waafajiyo. Ilaahay wuu lumiyaa daalimiinta. Wayafcalu allahu maa yashaa, Ilaahayna wuxuu doonuu sameeyaa. Xadiidka Baraa ibnu Caazib rasuulka uu ka warinaya, Muslim saxiisa ku soo saaray, wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam uu yidhi: wadalika ana almu'mina idaa wudica fii qabrihi yuqaalu lahu man rabuka waman nabiyuka wamaa diinuka, fayaquulu rabbiy allahu wanabiyi Muxamed wadiiniy alislaam, ow kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofkii muuminkaa rabbigaa waaye marka lagu idhaahdo, nebigaa waaye, diintaadu waa diinteen, wuu jawaabaya, jawaab saxuu bixinaya, Ilaahay baa waafajinaya, ku sugaya. Sidaasaa rasuulka sala allahu calayh wasalam laga wariyey. Amaa daalimkii isagu wuxuu odhanayaa: haa haah, laa adri, ehey ah garan maayo, samictu annaasa yaquuluuna shayan faqultuhu, dadkoo wax leh baan maqli jiray, ana dameerdhaan raacday baan ahaa, waan ka daba odhan jiray. Wuxuu u baahan yahay naxariista addoonku maalinta qiyaame marka lasoo xaadiriyo ummadaha oo dhan. Waa 70 ummadood ummadda Nebi Maxamed marka lagu daro calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la weydiinayaa laba su'aalood: maadaa kuntum tacbuduun wamaadaa ajabtum almursaliin? Maxaad caabudayseen? Rasuulladii diintii loo soo dhiibay maxaad ka barateen eed ka weelayseen eed ka fahanteen? Labada su'aalood baa la weydiinayaa. Labadaas su'aalood waxaa ka jawaabaya ciddii loo naxariistay, Ilaahay naxariistiisa uu siiyey maalinta qiyaame. Ilaahay wuxuu yihi subxaanah: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Maalintaa ka naar looga tudho, laga dheereeye, laga ilaaliyo ee janno la geliya waa liibaanay. Faqad faaza, waa liibaanay kaasi. Liibaantuna waxay ku dhacaysaa inaad ka badbaaddo wixii ku dhibayey iyo inaad ku guulaysato wixii aad rabteed helaysay. Waxaa kaloo la weydiinaya afar su'aalood oo rasuulku sala allahu calayh wasalam xadiidka Abi Bursat Alaslami ee Tirmidi keyrkoodba ay warinayaan uu ku sheegay. Afartaas su'aalood waxay yihiin: can cumrihi fiima afnaah, Wa can shabaabihi fiima ablaah, wa can cilmihi maada camila bihi, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Waxaa la weydiinayaa cumrigii wuxuu ku bariyey, dhallinyaronimadii wuxuu ku baaliyeeyey oo wakhtigii ku xidhiidha. Waxaa la weydiinayaa cilmigii uu bartay wuxuu kaga camal falay. Waxaa la weydiinayaa xoolihii Ilaahay uu siiyey halkay kaa soo galeen, halkayse kaaga baxeen. Afartaas su-aalood waxaa ka jawaabaya qofkuu Ilaahay u naxariistay subxaanahu wa tacaala. Waxaa malaa'igtay odhanayaan: allaahuma kfir lahu, Ilaahay u dembi dhaaf. Makfiradu waxaa la yidhaahdaa adduunyadii aakhiraba way ku tacalluqdaa, oo waxa ay adduunyada ugu tacalluqdaa in dembigii lagaa dhaafo waa kow. Dembigii marka lagaa dhaafana cuquubadii adduunyada kaa soo gaadhlay dembigaa in lagaa daayo, aakhiro aan lagu qabanin. Adduunyada waxay ugu tacalluqdaa labadaa weji: in adduunyada markii aad joogtay dembigii lagaa asturo oo inta dembigii lagaa dhaafo aan lagu ciqaabin. Arrinta labaadna waxay tahay dembigii markii lagaa dhaafay inaan qiyaamaha lagu weydiino, lagugu xisaabin. Oo waata rasuulku sala allahu calayh wasalam uu inoo sheegay qof in loo dhiibi doono buug camaladiisii oo dham ay ku qoran yihiin, markuu akhriyo in lagu odhan doono xumaantaadii wanaagyaa loo bedelay. Sidaasay ugu tacalluqdaa oo aakhirana ay ku imanaysaa, ku tacalluq ay ku tacalluqaysaa. Waxay odhanayaan malaa'igtu: allaahuma tub calayh, Ilaahay ka toobad aqbal. Towbaddu waxa weeyaan dembiga addoonka laga dhaafo oo laga ilaaliyo dembigaa sharkiisii. Towbaddu waa mid la imanaysa inuu qofkii la yimaado saddex arrimood oo aan laga maarmahayn: qofkii inuu dembigii faraha ka qaado, uu ka fuqo, inuu ka murugoodo samayntiisii, inuu go'aansan dib inaan ugu laabanin. Towbaddu waa ta addoomaha lagu badbaadiyo, towbad la-aantuna waa ta lagu halaago. Addoomuhuna waa laba un: daalimiin iyo taa'ibiin. Ilaahay baa yidhi subxaanah: waman lam yatub fa ulaa'ika hum addaalimuun. Cidda aan toobad keenini waa cid daalimiina oo xadgudubtay. Qofka muslimkaahina towbadda waxaanu uga maarmayn sidaanu nafta uga maarmayn, sidaanu cunid iyo cabid uga maarmahayn, iyo sidaanu nolosha uga maarmahayn. Sidaa awgeed baa waxaa rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa uu ku yidhi: wallaahi inii la astakfiru allaha wa atuubu ilayh fi lyowmi 100 maratin. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: Ilaahay baan ku dhaartaye, Ilaahay waxaan dembi dhaaf weydiistaa oo u toobadkeena maalin walba 100 goor. Waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal adigu maxaad isu malaysay haddii Nebi Maxamed oo lagu yidhi liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhara sidaa uu leeyey? Adigu bal eeg naftaadoo siday tay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiisa dembi dhaaf, towbadna ula imo. Waxa malaa'igtu ay yidhaahdaan: allaahuma tub calayhi, Ilaahu dembi dhaaf, towbaddiisana aqbal. Towbaddaada in la aqbalaana waa guul iyo nicmo weyn oo kuu soo hoyatay haddii towbaddaada laga aqbalo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inooga warramay malaa'igtiisu inay saa inoogu naxariisanayaan: aladiina yaxmiluuna alcarsha waman xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayu'minuuna bih wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shay raxmata wacilma faghfir liladiina taabuu watabacuu sabiilaka waqihim cadaaba aljaxiim. Ilahay wuxuu ka warramay malaa'igta carshiga xambaarsani inay Ilaahay rumaynayaan, welibana ay ku darsanayaan taa inay Ilaahay dembi dhaaf inoo weydiiyaan oo yidhaahdaan: Ilaahu ciddii toobad keentaba u dembi dhaaf, welibana dembiyada ka ilaali, welibana janno sii. Ilaahay dembigeena ha dhaafo, janno hayna siiyo. Waxau rasuulku yuhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka gebagabadiisa: maa lam yu'di fiihi, maa lam yuxdid fiih. Meesha uu fadhiistee masjidka ka mida intaanu dembi kula imanin iyo inta aanu weyse jabin. Ilaahay dembi dhaaf waynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala, xaqaynuna waafajiyana waynu weydiisanaynaa. Rabbana اkfir lana dunuubana waisraafana fi amrina wathabit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Allahuma inana ducafaau farxamna, allahuma ina ducafaau farxamna. Rabbana اkfir lana waliikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan wla tajcal fi quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Allahuma xabib ilayna aliimaan wazayinhu fi quluubina wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaan wajcalna min alraashidiin. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astagfiruka waatuubu ilayka.